Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa walaalkiin Suldaan. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaan idiin wadaa sheeko. Sheekadaasi waxay ka sheekeynaysaa yani samirka iyo qofka biniaadanka markuu wax si niyaa u baryo inuu helo, Allahna uu u jeedo meel walbood adduunka joogto, Ilaahayna mar walba uu ku suurtogeliyo wax walbaad rabto. Qisadanina waa qiso dhaba. Waxay ku dhacday doctor. Doctoorkan wuxuu ahaa doctor weyn oo aada ugu takhasusay qaliinada aadka u adag, doctor weyn oo waddanka Russia aada looga jecelyahay ama aada looga yaqaano. Kadib waxa dhacday, doctoorkii markaa wuxuu yidhi xaflad teg waddanka Chechnya meel u dhow. Kadibna xaflad markaa lagu guddoonsiinayo shahaado sharaf ama shahaado cizi ayay ahayd. Kadibna dayuurad buu soo raacay. Markuu dayuuraddii soo raacay baa markaa wuxuu soo socday cabaar, deedna dayuuraddii markaa hawadii baa khalkhal galay, deedna roob badan baa daayay, adigu jawgii baa markaa sidii markaa loogu talagalay baraf isku bedelay. Deedna waqtigii baa waxay noqotay markaa in dayuuraddii meesha ugu dhaqsaha badan ay fadhiisato. Si emergencyana waxaa lagu yiri, "We going down the first place we ever seen," yani micnaheedu tahay meesha ugu horreysay aan hadda la kulanno ayaan fadhiisan doonaa. Kadibna adigu meel magaalo ah bay markaa ku degtay, deedna way fadhiisteen. Kadibna doctoorkii bannaanka usoo baxay meesha waitingka ama dadka transitka iyo intooda badan ay fadhiistaan. Kadibna meeshiiba markaa wuxuu kula kulmay dadkiibu markaa warwareystay, marka isaga iyo dhowr qofaa la socda. Kadibna waxay ku dhahay, meeshaad u socoto meeshan aada ugama fogaa, markaa gaadhi ayaad kiraysan kartaan, gaadhigaasaana markaa idi qaxayn karaa. Kadibna gaadhigii bay soo kaxaysteen oo ay soo adigu cabaar markay soo socdeen baa jawgii sii adkaaday, waddadii oo dhan baa wada baraf noqotay. Kadib waxay noqotay in ninkii gaadhiga wada uu ku idhaahdo, waxaan meesha ugu dhaqsaha badan leh aan hadda la kulanno baan ku leexanayna, waayo waddada san kuma socon karno, waddadiina dee way xidhantay, barafkana lama arki karo, waayo laamidu haddii barafku buuxsamo waddada saxda arki maysid, baraf aada u badanna uu daaya, markaa jawiguu isbedelay, markaa waa inaan ka degnaa buri waddada. Sidiiba markaa waddada ay uga degeen. Deedna markaa xaafad markaa meel keligeed ku taalla ama guri ayay markaa garaaceen, iyagoo raba inay markaa ay habeenkaa marti u noqdaan. Deedna qof adigu gabadh weyna ama hooyo weyn ama maamo ayaa ka furtay. Deedna waxay weydiisteen inay caawa la seexdaan maadaama ay marti u yihiin. Deedna iyaduna sidii martida loo soori lahaabay usoo dhaweysay, way soo ciseysay. Marka hore shaah bay siisay, cuntay ugu dartay, markii dambena gogol iyo meel ay seexdaan bay siisay. Intaas kadib habeenkii markii saaqbarhkii tahay baa markaa doctoorkii baa markaa wuxuu maqlay qofkii oo ducaysanaysa ama qofkii hooyada ahayd oo aada u ducaysanaysa, marna Ilaahay u mahadnaqayso, le Ilaah wixii aad mataqaana aad waad ii aqbashay ducadaydii, marna le Ilaah inta ii dhiman Ilaah ii suurtageli. Kadibna wuxuu markaa isweydiiyey inuu aroorta weydiiyo waxyaalaha ay ka ducaysanayso. Markuu waagu baryay ayuu markaa horta u mahadnaqeen, iyagoo mahadnaq siinaya maadaama ay hayaali tolo martigelin siisay. Waxay ku dhahen, hooyo, aad baad mahadsantahay, waxaana tahay maamo sharaf mudan iyo cisi. Waxaan kuu ballan qaadaya intaan adduunka ku noolahay haddaad mar kale ila kulanto inaan aniguna saad ii sharafta kuu sharfo. Laakiin hooyo, mid ma kaa codsadaa? Deedna waxay tidhi haa. Deedna wuxuu ku yidhi, waxaan u baahanahay, xalay tolo aad baad u ducaysanaysa adoo Alla u mahadnaqaya, marna magaranaysaa le Ilaahu inta ii dhimana ii suurtogeli. Marka waxaanaad aad kagu ducaysanaysa aad leedahay ii suurtogeli, ma ii sheegi kartaa? Deedna waxay ku tiri, anigu waan caafimaad qabaa, waxna igama maqna, xaaladeeduna waa okay, meeshaasaan isaga noolay, laakiin inaanan ayey u ahay baa jooga oo inan yara hooyadii aabihii dhintay oo agoona, anaa gacanta ku haya, laakiin wuu xanuunsanayaa. Xanuunkaana waxa daweyn kara baa laygu yidhi doctor weyn oo magaciisa Isam la idhaahdo oo ku nool Raashiyada hore. Doctoorkaasi unbaa daweyn kara xanuunkana, qaliinkiisa isagunbaa garan kara. Doctoorkaasina waxaa lay sheegay inuu lacag badan qaato, mana haysto. Deedna waxaan Ilaahay ka baryayey inuu Ilaahay saa ugu dhaqsaha badan leh farash khayr qaba ii furo si aan ilmaha yar ugu daweeyo. Deedna doctorkii wuu ooyey. Deedna waxay ku tiri, hooyo, maxaad u ooyeysaa, kugu dhacay? Kadibna waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi, waan jeedaa runtii hooyo, hooyo qaaliya baa tahay, dayuurad baan saarnaa, waa soo degay, gaadhaan saarnaa, waan kuu soo leexday, saan soo socday gurigaaga baan kuu soo galay. Deedna waxay ku tiri, maan ku fahmin. Kadibna wuxuu yidhi, muhiimadda aan ugu jeedaa waxay tahay doctorka isaamka lagu sheegaya, dhakhtarka noocaas ku takhasuso waa aniga. Ducadaadina hooyo waa lagu aqbalay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa In wiilkaagana aan anu gacantiisa gacantayda uu ku caafimaado. Haddana waxaan u socday waan ka noqonayaa, dib baan u noqonayaa, maadaama aad aniga aan ahay qofka lagu ducaysanayay, aniguna inankaaga wax lacag ka qaadan maayo. Sidii buu dib ugu noqday, uu dhakhtarkii inankii geeyey, soo daweeyey, caafimaadkiisiiyo wixiisoo dhan markuu daweeyeyna uu dib u soo celiyey. Ninkii Raashiyaanka ahaa, dhakhtarka insaamna, uu bartii towqada iyo diinta Islaamka ku qaatay, maadaama uu ogaaday in Allaha saxda uu yahay Alleheennan islaantaasi ay baryaysay. Islaantiina ay noqotay hanuunkiisii, isaguna islaantii xanuunkii iyo magaranaysa ducadii inankeeda ay u duceynaysay uu ka dulqaaday. Markaa muhiimadda iyo duluucda aan sheekadan ka leeyahay waxa weeyaan, adduunka meel walbaad joogto, god walba aad ku jirto, meel walba aad taagantahay, haddii aad Ilaahay si dhaba u barido, wax allaaliya waxaad u baahantay waad helaysaa. Allah waa qof, waa waxa keliya ee aan haysano rajadiisa. Allah wuxuu ku yidhi: "Anuu Raxmaan baan ahay, Raxiim baan ahay, mar walbana waan ku naxariisan, mar walbana waan ku oo haddaad anigay barido." Marka Ilaahay waxaan idinka baryaa inaad mar walba si niyaa u baridaan, aada noqotaan qof bulshada Ilaahay ku xidhan, Ilaahayna aada u barya, si niyaana u barya, welibana Ilaahayna ku xidhnaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.